Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada oo toddobaad walba mar aad ka daawataan telefishinka Naba TV. Barnaamijka waxbarashada aalaaba waxaa idiinsoo diyaariya, idinlana socodsiiya anigoo Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Toddobaadkani barnaamijkeena waxbarashada waxaynu kusoo qaadan doonaa, islamarkaasina aanu booqanay dugsiga hoose dhexe Xaaji Cali Academic ee magaalada Jigjiga. Dugsigani ayaa ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaana bixiya tacliinta da'yarta soo ababaysa. Haddaba intii aanu ku guda jirnay booqashada dugsigani ayaa ugu horeynba waxaanu u kuurgalnay soo ogaanshaha xaalada guud ee dugsigani, waxaana noo suurta gashay in aanu u booqanno caalagalaas, islamarkaasina aanu soo ogaano soona darisno habsami socodka waxbarasho iyo nidaamka ardaydu ay galaasyada wax ugu baranayaan. Intii aanu ku guda jirnay booqashada galaasyadani iyo ogaanshaha ardayda wax ka barata dugsigani hoose dhexe Xaaji Cali Academic ee ku yaala magaalada Jigjiga ayaa waxaanu waraysi la yeelanay, islamarkaasina ay soo bandhigeen qaar ka mid a ardayda galaasyadani ka barata nidaamka wax loo baro iyo fahamka buuxe ee ay ka haystaan nidaamka barisbarasho ee dugsigani iyo barayaasha dugsigani wax ka bara xaaladda ay wax u bixiyaan. Qaar ka mid a ardaydani ayaa sharaxaado guud ka bixiyey maadooyinka ay ku bartaan dugsigani.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا اسمي فرح عبد الله عثمان في فصل 5. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، يرعي الغنم سفرت الأولى إلى الشام. كان صلى الله عليه وسلم في صغيره يرعي الغنم. كان صلى الله في صغيره يرعي الغنم لأهل المكة بوجوره يعيش منها. ولما بلغ التاسعة من عمره سافرت إلى الشام مع عمه أبي طالب بالتجارة. ولما قرب من يسرى رآه الراهب بحيرة، فأخبر عمه سيكون آخر الأنبياء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Yuusuf Cabdi. Waxaan dhigtaa Xaaji Cali Iskuul. Waxaan ahay fasalka afraad. Waxaan dhigtaa fasalka afraad ee dugsiga Xaaji Cali Iskuul Academy. Waxaan idin tusinayaa xagal ka mid ah angalada xisaabta, kaas oo cabirkiisu uu yahay 0 una dhexeeya 0 degree ilaa iyo 90 degree. Acute angle waa xagal ka mid ah angalada. An angle waa xagalka huuskaasoo measure cabirkiisu below uu ka yaryahay 90 degree, 90 degree. Linekan waa laba line oo isku tegay, meesha ay ku kulmaan waxaa la dhahaa vertex, wuxuuna noqonayaa cabirkiisu 40 degree, wuxuuna u dhexeeyaa 0 degree ilaa 90 degree. An angle waa xagalka huuskaasoo measure cabirkiisu below uu ka yaryahay 90 degree, 90 degree. Linekan iyo linekan markay isku tagaan, meesha isku tagaan waxaa la dhahaa vertex, wuxuuna noqonayaa cabirkiisu 40 degree, wuxuuna u dhexeeyaa sidiisaba acute angle-ku wuxuu u dhexeeyaa 0 ilaa 90 degree.
Dugsigani Xaaji Cali Academic ayaa ah dugsi bixiya tacliinta da'yarta soo koraysa, islamarkaasina wakhtiga dugsigani la aasaasay ay tahay mid aad u kooban, islamarkaana waqti xaadirkan uu taagan yahay mid heer sare ah oo inta badan da'yarta halkani ay wax ka bartaan magaalada Jigjiga. Maamulaha dugsigani hoose dhexe Xaaji Cali Academic, Mudane Maxamed Xaaji Cali, oo aanu waraysi gaara la yeelanay, ayaa ugu horeynba waxa uu ka warbixiyey xaalada iyo xogta guud ee dugsigani, taariikhda kooban ee dugsigani Xaaji Cali Academic uu xambaarsan yahay iyo wakhtiga sida rasmiga ay u bilaabeen waxbarashada iyo geedi socodka nidaamka barisbarasho ee dugsigani. Maamulaha ayaa intii uu hadalkiisa watay carabka ku dhuftay nidaamka barayaasha ka howlgala dugsigani iyo tayadoodu halka ay gaadhsiisan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay ardayda wax ka barata dugsigani inay yihiin mid aad u tayeysan, islamarkaasina wakhti xoogan ay geliyeen sidii ay da'yarta faham buuxa uga siin lahaayeen nidaamka barisbarasho ee dugsigani.
Magacaygu waa Maxamed Cali Sheekh Maxamed. Waxaan ahay maamulaha dugsiga Xaaji Cali Academy. Haddii aan ka warbixiyo aasaaska dugsiga, waxaanu aasaasnay sanadka 2011-ka taarikh tarsiga dalkeena Ethiopia.
Laga soo bilaabo muddadaas wuxuu dugsigu qorshe ahaan u qaatay inuu soo saaro arday aad u fara badan oo ka dhisan dhan walba, ka dhisan dhanka aqoonta, ka dhisan dhanka cilmiga diiniga, ka dhisan dhan walba, akhlaaqiyan, dhaqan ahaan iyo wax walba. Dugsigu intaa uu jiray wuxuu soo saaray oo dhigta arday KG-yadii oo hadda saddex KG uu leeyahay, waxa la yidhahdo KG 1, KG 2 iyo KG 3 ama kindergarten studentska loo yaqaano. Sidoo kale dugsigu wuxuu leeyahay 1 up to 6 gradeska caadiga. Marka dugsigu waa primary, hadda intermediate school ayuu gali rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale uu dugsigu intaa uu jiro soo saaray arday aad u fara badan oo leh aqoon dhan walba ka dhisan, aqoonta dhaqanka, akhlaaqda iyo aqoonta waxa la yidhahda basic education, aqoonta asaasiga. Dugsigu intaa uu jiray sidoo kale wuxuu soo saaray ubax aad u fara badan oo runtii aad aragteen sida ay, maxaan ku idhahdaa, wax u barteen iyo sida ay wax u soo jeedinayaan. Hadda waxaa dhammaanaya sana dugsiyeedkii 2013-ka taarikh tarsiyeedka dalkeena Etoobiya. Maanta waxaa bilaabmi doonaa KG, imtixaankii fasalka KG-yada ama waxa la yidhahda KG studentska imtixaankooda ayaa bilaabmi doona, waad arki doontaan. Runtii intaa uu dugsigu jiray waxyaabo badan ayaa u qabsoomay. Waxaan rajeynaynaa sanado badan oo soo socdana in waxyaabo kaloo fara badan ay u qabsoomi doonaan dugsiga. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sida quruxda iyo qaayaha leh in juhdiga u gelinay annaga iyo macallimiinta dugsiga Xaaji Cali Academy ardaydaas quruxda badan eed aragteen. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinaya waalidkii qiimaha lahaa ee ardaydaas nagu aaminay, nagu soo aaminay, noo keenay. Runtii iyagana aad iyo aad ay runtii u mahadsan yihiin. Wayna arkaya runtii ubaxooda iyo midhihii ay maxaan ku idhahdaa ay nagu aamineen maanta waxa ka soo baxay. Runtii macallimiintaan xulanahay waa macallimiin aan ku xuranno shuruudo badan. Shuruudaha badan ee macallimiinta ku xulanayno waxaa ka mid ah darajada aqoontiisa, heerka aqoonta macallinka. Waayo waxa wax loo dhigaya waa caruur, caruurtuna cid fahmi karta oo la jaan qaadi karta oo fahmi karta ayaan u xulnaa. Macallimiintana shuruudaha ku xidhna waxaa ka mid ah in imtixaan ay galaan, in maxaan ku idhahdaayey heerka aqoontooduna TTC ama macallin ka soo baxay kuliyadda macallimiinta Dr. Cabdimajiid ama kuliyadaha kale, ama maxaan ku idhahdaa qof computational science leh soo bartay, like cilmigan xisaabaadka, biologiga iyo wixii ka barbaarinta carruurta xataa, ama jaamacaddu doonaa ka soo baxo, aqoonteedina intaasaan ku xulanaa. Waana muhiim in carruurta loo xulo hadba macalinka ku habboon aqoon ahaan, karti ahaan iyo barbaarin ahaanba. Annaga ahaan qorshahaasaan qaadanaa. Runtii maadooyinka ay qaataan horta manhajkaan uu bixinaa waa manhajkan dowladda deegaanka Soomaalida hoos manhajkaasaan bixinaa. Manhajka barbaarinta carruurtana waa manhajkeena un ka dowlad deegaan ahaan iyo ka dal ahaanba. Carruurta laakiin waxaan sidoo kale barnaa waxa la yidhahdo hiddaha iyo dhaqanka ah, waxaan asal ahaan inagu aanu leenahay. Carruurta waxay yaqaanaan agabka dhaqanka, tusaale ahaan waxay yaqaanaan hangoolkii, waxay yaqaanaan haantii caanaha lagu shubanayay, waxay yaqaanaan agabka laga sameeya aqal Soomaaliga, dhegihii, loolkii, maxaan ku idhahdaa aqal Soomaaliga gebigiisa, hararkii way ku kala sharaxayaan. Hadda maasha Allah way soo sawireen, waad aragteen, iyagaa sawiray. Waxay yaqaanaan wax allaala wixii aqal Soomaali ka samaysan yahay. Waxayna qaataan maado la yidhaahdo hiddaha iyo dhaqanka ayay qaataan. Waxaan ku barbaaranaynaa carruurta hiddaha iyo dhaqanka. Hadda wax walba ayna noqon koortii xataa dad u sheegto wuu kuu sheegaya, ilmi yaraa 4 jir oo waxaad arkaysaa ilmi 6 jira oo kuu sheegaya koortii wixii loo isticmaalayo waxay tahay koortu. Waxay sidoo kale qaataan arts waxa la yidhahda maadada sawirka, arts. Maadadaas artiska imtixaankeeda hadday gali doonaan waa farshaxan maxaa la yidhahda farshaxanka. Hadda sawirada farta lagu sharaxo caalamka aad baa looga tixgeliyaa. Marka maadaama aad looga tixgeliya sawirada gacanta, iyagoo yar baan carruurta ku barbaarinaa. Hadda halkan waxaan ku hayaa imtixaanka ay gali doonaan. Imtixaankan xaggaas waxaa ku qoran artist, waa imtixaanka ay gali doonaan. Halkan waxaa aragtaa Tom and Jerry, Bis way color garaynayaan, waxay u sameynayaan colorka uu yahay oo saxa ayay u sameynayaan. Waa colorka uu yahay oo saxa ayay u sameynayaan. Waa KG studentskeena imtixaankaasay gali doonaan, colorka uu yahay oo saxa ayay u sameynayaan. Marka runtii aad baan ugu farxaa markaan arko carruurtii oo sameynaysaa, waayo dee artistku ama waxyaabaha la yidhaha sawir gacmeedku waa hibooyin ka mid ah hibooyinka ugu qaalisan dunida. Marka ilmuhu intuu yar aad ku barbaarana, hadhow wuxuu noqon karaa artist wanaagsan oo dalka iyo deegaankaba sumcad usoo hoyin kara. Caalamkana qiimo ayuu ka leeyahay farshaxanka sawirka ee gacanta. Marka runtii aad bay u sameeyaan farshaxanada. Waad yaabaysaa marka qaar farshaxanka ay sameeyaan caruurtu aadka u quruxda badan. Waa saas, intaasaan u sameynaa. Horta dugsigu wuxuu ku yaalaa qabalaha 11aad, soonkiisa shanaad buu ku yaalaa. Dugsiyadu waxa ardaydu wax nooga kala yimaadaan qabalayada u dhow oo dhan, qabalaha 17aad, 19aad, qabalaha toddobaad, 11aad oo qabalaha ku naalaba ah ayay ku yaalaan. Dee magaalada meel kasta way ka yimaadaan ardaydu. Baabuur baa lagu keena ardayda qaar, waalidkaa keena ardayda qaar, waalidkaa keeno bajaaj ku keena. Runtii meel kastay ka yimaadaan ardaydu. Oo ay dee meeshii wanaagsanba meel kasta looga imanaya. Runtii tabac annagaas saas ah. Waxaan rajeynaynaa magaalada meel kastana inuu gaaro. Qorshaha dhow ee qaadanay baa kaasa.
Gunaanadkii hadalka maamulaha dugsiga hoose dhexe Xaaji Cali Academic ayaa waxa uu guud ahaanba waalidiinta ugu baaqay da'yarta jecel inay waxbarato in ay kasoo faa'iidaystaan sana dugsiyeedka cusub ee 2014-ka tirsiga taariikhda Itoobiya, islamarkaasina ardayda ay sanadii hore waxbarashadu ka tagtay sanadkani uu dugsigu bilaabi doono diiwaangelin cusub oo lagu qaabili doono arday tiradoodu kooban tahay. Islamarkaasina waalidiinta iyo ardayda waalidiinteeda ayuu waxa ugu baaqay in ay kasoo faa'iidaystaan isdiiwaangelinta sanada cusub ee sana dugsiyeedka 2014-ka, waa sida uu hadalka u dhigaya.
Intaas waxaa dheer, ka dugsi ahaan waxaa noo qorshaysan wax qorshayaal aad u fara badan sanadkan cusub 2014-ka hadda soo gali doona, sanad dugsiyeedka 2014-ka tirsi taariikheedka dalkeena Etoobiya. Waxaa noo qorshaysan uguna bishaareynayna dhammaan waalidiinta magaalada Jigjiga ama maamulka magaalada Jigjiga, meel kastoo joogaan, qabale kastoo joogaan, in dugsigu uu qaadanayo arday cusub oo leh KG students wax loo yaqaano ama barbaarinta caruurta, ay diyaar ugu yihiin runtii macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barbaarinta caruurta dhan walbaba, dhaqankii, diintii, akhlaaqdii iyo waxbarashadii asaasiga ahayd ee ilmaha. Diyaar baan runtii u nahay, dugsiguna diyaar ayuu u yahay. Waanad aragteen ubax aadka u quruxda badan eenu soo saarnay. Intaas waxaa dheer, waxaan u bishaaraynayaa sanadkan cusub 2014-ka soo gali doona in dugsigu uu qaadanayo arday cusub. Waalidkan waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala waxaad heli doontaan adeeg hufan oo daacadnimo leh, karti leh, ka go'naansho leh ayaad heli doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan halkan uga darayaa fariintaas oo naga faa'iidaysanaya dhammaan waalidiinta ku nool maamulka magaalada Jigjiga in waxaan ku idhahdaayey waqtigaas aadka u quruxda badan ayan carruurtaan soo saarnay ay nala qaataan insha Allahu tacaala hadduu la yidhaahdo. Runtii waalidiinta waxaan fariin dirayaa, waxaan dhammaan u dirayaa waalidiinta fariin. Fariinta koobaad aan diraya waa laba fariimood. Mid waa fariin tala ahaan waalidka aan u dirayo, midna waa fariin aan u dirayo waalidka dhammaan in sanadkan aan qaadan doono sanadka cusub arday cusub. Runtii fariintan waalidka u diraya waxay tahay, waalidka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan runtii waa waalid dhabar adag, dhabar adeyg leh. Dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, sidaad carruurtiina ugu dadaasheen eed ugu dhabar adagteen, waan ognahay. Maalin kasta waxaa nala soo xiriiray waalid fara badan noo yimaada, aroor kasta soo raacaya, hooyooyin waxaad arkaysaa carruurtii soo raacaya, dugsiga keenaya. Runtii aad baan ugu farxnaa markaan aragno hooyooyinkaas. Marka waxaan dhihi lahaa carruurtiina waxbarashadooda ka warhaya, la socda dugsiyada, aada macallimiinta la xiriira, ka warhaya carruurtiina. Carruurta intay yar yihiinna dugsiyada ha la geeyo. Intaas waa fariin. Fariinta labaad waalidku diray waxaa weeyaan ka Xaaji Cali ahaan Academy. Taas fariin guud bay ahayd, laakiin ka Xaaji Cali ahaan Academy annaga sanadka waxaa noo qorshaysan aan qaadano arday ayaa noo qorshaysan limit ah oo tiro aan hadda sheegayn, limit ah. Marka yuun kaa buuxsamin insha Allahu tacaala. Heer kasta oo ardaygu uu yahayna waan qaadanaynaa.
KG studentska waan qaadanaynaa. Runtii waad arkayseen carruurta say u diyaarsanayeen. Waxaa idinku diyaaraa macallimiin aqoon, karti iyo hufnaan leh, idin siin doontana adiga aad ku qanacdaan, runtii aqoon buuxdana u leh barbaarinta carruurta. Marka waxaan leeyahay waalidka mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Xaaji Cali Academy waa hooygiinii, kusoo dhawaada.
Qaar ka mid ah barayaasha ka howlgala dugsigani hoose dhexe Xaaji Cali Academic ee soo saara barbaarinta jiilka da-da yar oo aanu waraysi la yeelanay ayaa ugu horeynba waxa ay warbixin naga siiyeen xaaladda iyo nidaamka barisbarasho ee dugsigani, qaabka ay u bixiyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan ka ahay macalimadda dugsiga Xaaji Cali. Waxaan dhigaa galaaska KG-ga.
Waayahay, dugsigan aad macalinka ka tahay, xaaladda ardayda aad waxbarto waa sidee? Ilaa goormaase bilowdana halkan waxbarashada ka bilowday?
Ilaa ad waxaan bilaabay bishii afraad, ilaa iyo hadda waan dhigaa. Waxaan gaar ahaan dhigaa maadada Soomaaliga, gaar ahaan KG-ga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay ayaa mahadle, Ilaah nagu sameeyey in maanta halkan aynu ku kulanno dhammaanteenba. Sida magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Yuusuf ayaabaa la yidhaha. Waxaan ka baraa dugsigana qaybta siirada ee diiniga ah, qaybta axmaarigana waan ka baraa. Taasoo markaa qofku marka uu ilmuhu waa in uu ku barbaaro horta diintiisa. Marka uu diintiisa ilmuhu uu barto, haddii uu hadhow tole xataa jaamacadu ka soo baxo, ilmihii istiidyada waa inuu yaqaano. Laakiin waxaa dhibta hadda joogta waxa weeye dad badan oo jaamacadii ka baxaya, haddii la weydiin lahaa qaabka istiidyadu waxa ay tahay diintiisa, haddii laga weydiiyo ilmihii ma garan karayo. Markaa saas awgeed waxa weeye mar walba horta qofku, amba waalid ha ahaato amba macalinka, xilka ka saaran waxa weeye marka uu diin leeyahay, uu islaam yahay, ilmihii loo keenay uu islaam yahay, magacii Soomaalina uu yahay, sida ay isku fahmayaan hadba diintiisa intuu ka yaqaano macalinku inuu baro ilmaha weeyaan. Taasoo iyadana diinta sida istijada uu tukado, sida qaabka uu u weysaysto, sida uu salaadiisa u barto, sida uu diintiisa u xifdi lahaa ayaabaan ugu daraa. Midda kale, taariikhda islaamka, qofku waa markuu islaam uu yahay, ilmuhu uu yahay, way cusub tahay maskaxdiisu, waa in lala qabadsiiyo ayaabuu ku habboon yahay ilmuhu sida uu diintiisa uu baran lahaa taariikh ahaan iyo siira ahaanba. Ardaydu aad iyo aad ayaaba u fiican tahay, sanadba sanadka ka dambeeya ayaabay aad uga sii fiican tahay. Taasoo ay tahay ardaydii hore kuwa aad ula sii qabsaday, kuwa dambe xataa waxa ay sameeyaan inay la qabadsiiyaan ayaabay keenaan. Marka xaaladdu marba marka ka sii dambaysa, sanadba sanad ka sii dambeeya ayuu aad u sii fiican yahay. Annaga macallimiin ahaan sidaas ayaabaan markaa aanu uga warqabnaa, aan anuguna ugu dadaalaa sidii aan ilmaha aan u soo saari lahayn mustaqbalkiisa iyo natiijadiisa dambeba. Fariinta aan u diri lahaa waxa weeye horta gaar ahaan horta islaam markana la yidhaah, horta waa in aan islaamnimadeenna marka hore waa inaanu yaqiinsano. Marka labaad, waalidku waxa weeye baraha kalaati ma aha waxa uu wax bari karaa ilmuhu marka uu ag joogay, waxoogaha ayaabuu ag joogaa. Baruhu weye waa waalidka weeye, waalidka waxaa soo raacana waa macalinka. Saas awgeed waalidka waxaan odhan lahaa 24 saac ilmaha inuu u sheego diintiisa, weysadiisa iyo aqoontiisa tu diineed iyo tu maadiyaba se ayaan dardaari lahaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka intaana dhegaysanaysa ee waalidkana dhammaan waxaanu leenahay fariinta aynu u gudbinayno haddii aan nahay sanadka cusub dugsiga Xaaji Cali School, dhammaantiinba in aad ina soo booqataan ood noo timaadaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala, carruurtiinana aad keentaan. Waanu soo dhawaynaynaa, gacmo furan ayaan nagu soo dhawaynaa insha Allah.
Taariikhda dugsigani aasaasan yahay ayaa ah mid aad u kooban, isla markaasina ah wakhti dhow. Haddana wakhti xaadirkan dugsigu waxa uu marayaa mid meeqaamkiisu sarreeya, isla markaasina qaabili kara arday aad u tiro badan oo ka mid ah da'yarta wax ku barata dugsigani. Dugsigan Xaaji Cali Academic oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, sida aanu horeba kusoo xusnay, ayaa ardayda siiya maadooyin fara badan oo ay ka mid tahay tarbiyada islaamku iyo maadooyinka la xidhiidha cilmiga bulshada. Barayaasha iyo maamulka dugsigani ayaa sheegay in ay isku taxallujinayaan sidii ay usoo saari lahaayeen jiil ku hubaysan aqoon, edeb iyo akhlaaq, islamarkaasina ay gacan weyn uga qaadan lahaayeen ababinta ubadka hadda tacliinta bilaabaya. Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo toddobaadkani intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii waxbarashada oo si toosa aad nooga daawanayseen shaashada telefishinka Naba TV. Barnaamijkeena ayaynu toddobaadkani kusoo qaadanay sooyaalka taariikhda iyo Nidaamka barisbarasho ee dugsiga hoose dhexe Xaaji Cali Academy, oo ka mida dugsiyada gaarka loo leeyahay, islamarkaasina soo saara ababinta da'yar ku hubaysan aqoon, akhlaaq iyo asluub. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay, idiina soo diyaariyay anigoo Cabdixakiin Maxamuud Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca sawir qaadista waxaa gacan weyn iga siiyey saaxiibkay Bila Cabdiraxmaan Warsame. Farsamaynta barnaamijku waa Injineer Seerabta, baahinta barnaamijkuna waa Injineer Nuurudiin. Dhammaantayo oo isku duuban, intaynu barnaamijkan mid lamid a hawada ku kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.